Waxaan u malaynayaa Puntland waxaa soo maray shan madaxweyne. Shantaa madaxweyne oo soo maray, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu xisaaban yahaa suulkaas suul fara waa ka gooni, sababtoo ah wuxuu hirgeliyey barnaamijka la yidhaahdo qof iyo cod oo cadaalada.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta waxaan gelaynaa Puntland. Madaxweynihii ugu horreeyey Saciid Deni ay hirgalshay SNM in laga mamnuuco deegaanada Harti. Madaxweynihii ugu horreeyey ee doorasho qof iyo coda qabto. Barnaamijka qodobka labaad waa dagaalkii Budbud, wacdarihii raggii reer Muqokori ay ka dhigeen Budbud iyo Ceel Cali Xasan. Weligeeda habar walba guusha iska sheegataa. Caligan ku wada jiran xataa Daarood, caligan ku wada jiran xataa Xasan Muusaan ku wada jiran xataa. Markaasay candhadii la arkaa waxay leedahay dagaalaa Budbud laga galay. Nin walba guushiisa waa in la siiyaa. Qodobka saddexaad, Imaaraadkii Xasan Sheekh wasiir Togtog lacagtii oo ciidamada furmaha ugu soo bixi jiray oo mahadkawaano loo wareejiyey. Xogta guud ee siyaasadda Soomaaliya, dastuur furowga, ujeedooyin ka dambeeyo. Maanta barnaamijka waqaaca waa dhaafay. Sheer iyo laagta horto qaac ka yeersiya haddaad tahay reer bari, haddaad tahay reer gobollada dhexe, haddaad tahay dowladda Soomaaliya, haddaad tahay shacabka Soomaaliya, sheer iyo laag dheh. Janaalka reer Hiiraan YouTube-na subscribe soo dheh, page-kana follow soo dheh, wax kugu dhaafin. Haddii aan ku bilaawno Puntland doorashadeeda, gacmo geeljir waa in hoos loo dhaqaa. Dinin ayaan lagu dheeraan. Dini ninkii ugu horreeyey oo qof iyo cod gaarsiiye waa ninka keliya oo haddana SNM ka mamnuucay deegaanadii ku sugnaayeen ee Daarood ama Harti ay lahaayeen. Dekad labaadna waa soo kordhiyey, dadka laguma caasiyo. Laakiin mucaarad iyo muxaafid reer Garowe waxaan leenahay gacmo geeljir hoos u dhaqda doorashada sidaa rabti inuu qabsada adinkaa khayaara, laakiin dadka cayaarta laga dhaafa. Laakiin khuburada sida weyn arrimaha Soomaaliya u falaqaysaa waxay yidhaheen Somaliland Muuse Biixi kama harayso, Puntlandne Dini kama harayso, Soomaaliyana Xasan kama harayso. Khuburada ku taqaqusay arrimaha siyaasaddaa yidhi, anigu ma dhihin, laakiin anugu waa idiin soo tabiyey wixii la yidhi. Waxay ku sababeeyeen ay yidhaheen Imaaraadaa saddexdoodaba heshiis kula jiro. Imaaraadna waxay yidhaheen qaska iyo fawdada iyo isdilka iyo dagaalka sida Liibiya iyo Suudaan oo kale u ka dhigaa meel uu galaangal ku leeyahay, waxa la yidhi waxba kama haraanba. Taa marka taas uu gudbo. Marka isla Imaaraadka Puntland qodobkeeda waa ka baxaya. Qodobka isla Imaaraadka iyo Soomaaliya iyo dastuur furowgaan sii galaynaa. Waxaa la yidhi Imaaraadku Xasan waa u yeereen, waxay ku yidhaheen sanad afar kastoo sanaba madaxweyne Soomaaliyeed inaan lacag ku bixinno, kadibna oo filada banneeya ma rabno, ma ku taageeraynaa oo wasiir TikTokan kaa garab furnay lacagihii ciidamada furmaha looga soo bixi jiro lagugu fashilinaya ma ka joojino ama adkawaalla ma wareejinaa oo Xamar ma joogi kartaa 15,000 oo ciidan intan kuu qalaba inuu mushaar kuu siino? Xamar horta gacan bira ku qabo, ciddii hadasha carabka ka goy, hadduu raba Shariif iyo Muuse ha ahaado. Xamar markaad ka dhigtay yiraheen sidii madaxweynaha Suuriya hal magaalo ugu soo haray oo kale oon lagaa daba hadlin oo kii shir jiraad qabta habeenkii aad soo disho. Gobollada kalena waa ku xijinaynaa, meesha iska joog, dadka jaahwariiri, dastuurka fur, saa rabta u qor, hal leys bug dhabo, ciidamada dowladda hees laayaan. Intaas haddaa samay kara naga leex. Waa isku dayaa uu yidhi. Asiga kawaanla loo yeeri. Waxaa la yidhi Imaaraadka haddaan nahay waxa alla waxaad aragto dil, cagta mari, iska joog meeshaan, Xaftarka Liibiya la yidhi ahaw. Waxaa soo haray marka Soomaaliya horta nin iska joogi karaa ma jiro. Haddii Soomaali kale la iska dhaafa xataa ninka ugu dhawaa soo saaray. Hadhow 2026 marka la gaaro doorashada la gaaro Soomaaliya, shir jaraa'id iyo waraaq la soo tuuray iyo ciidan inta socda iyo Imaaraadka Soomaaliya nin yaqaan maaha. Marka waa Soomaaliya burburiye. Hadhow ninka ugu horreeya oo soo qaylina waa Muuse, yaa Xasan oo soo baxay, yaa Xasan oo waqtigaada waa dhamaaday, Shariifa imaanayo. Soomaali kaleba iska dhaafba, isla ayaga Muqdisho isla degana isdilaya. Marka Imaaraad dhiiquu dadka lugaha u geliya, dhiiqa luga ugeliskiisaa jiro. Waxaan xusiistaa dadka horta inay macno lahayn. Waxaan ku ogaaday 2008 aa hogaamiye kooxeedaa jiray, annaguna wax yaraan lahayn. Muqdishay ku badnaayeen, boqol boqol tignika ay haysteen. Nin Dabageed la yidhaha intuu baxuu Jowhar tagay uu yidhi Al-Itixaada Buuliburtii halganii ka dilaacay Muqokoriyo dhulkaane Maxamed Dheere iyo waxaa tignika haysiin suugagii na keena. Qise dhacday wa Dabageed waagu webiga ku dhacood maqasheen wa 95 baabuur oo qoryo saaran yihiin oo Xamar iyo Jowhar ka timid oo Dabageed Buulobarde la yimid. Wixii marka waa la wada socdaa mogta dad soo duulay ma magaaladii hal maalin markay joogeen horta magaaladii wasaq noqotay Buulobarde waa la iswaraystay, safaa laga maray Dabageedkii wada xataa webigu ku dhacay, Cabdibilayaashaa la iska gurubsaday. Mid waxaan ka soo qabanay aan ka xusuusto Dhuxul Cali Jeelle, Salaad Cali Jeelle walaalkiis Cabdibilo oo laa dhuushalka saarneedaan soo qabanay aan Muqokori geyn.
Ninaa waxaa naga siiyey 15 riyood. Qaniimadii ka dhacday, Ilaahay baan ku dhaartay, qaniimadii ka dhacday 3 bilood baawur iyo qoryo iyo dad gabdha dharkii ka bedelan oo xijaabyo wataa jaqda laga soo aruurina. Marka Soomaalida nina aqoona yidhahda waxa waye hebelow joog 2008 horta raggii intaa webiga lagu wada shubay ayagoo Al-Itixaad raadinayo oo hogaamiye kooxeeda cabdibilayaashooda erga laga bixinayo Halgan iyo Boqkuri iyo Sagaalgeedii inta la geeyo ergii geela aan ka sii jirnay maano ha ku daalin waxaas waqtigaba ha iskaga dhumin. Imaaraad Somalilandna waa ka waalay, Puntland hadduu isku diroohaya, Xasanna dhiiqay lugaha u geliyeen, yaa lasii hordhicin. 2026 noo ballan. Ka hor dagaalka Shabaab ha laga hadlo. Dagaalkii Budbud shalay waa ogtihiin, Ceel Cali Xasan iyo Budbud kooxda argagixisada waa lagu kariyey, raggii reer Muqukuriyaa kariyey. Guusha la islama laha, xataa midka Tarda iyo Maxaas deganu kulama jiro. Soomaali kaleba iska dhaaf, Soomaalida kaleon baraha bulshada ku arkayo meelaha kasoo yuusayso. Ilmaadeerayaalo, waxaad tihiin kuwii weligood inta qoryaha firdhiyo meelaha laga soo aruurinaya baabihii iyo suugii iyo Budbud dadkii uga cararaa tihiin. Warkiinu macno male oo Maxaas kaamamka looga sameeyey tredish 2015 reerkiisii asigaan booshash uga sameynay Maxaas kaamka qaxootiga Wacaysala la dhaha. Dadka aad meelaha kusoo qorqoraysuna magaca u raadinaysiin Soomaali waa istaqaanaa. Macalinka dib u xuraynta waa ree Hiiraan. Dagaalkii shalayna reer Muqokori besaa gale, xataa kor looma dhamayn, Maxaas xataa kulama jiro. Habeen hore ka daadsadeen, shalayna xoogay ka heleen, haddana waa ka daadsadeen. Maantana meeshii joogaan keligooda xataa faataxada loogu maray, gurmad xataa looma dirin. Marka nin walba waxa waaye guushiisa asaa iskale. Waxaa la yidhi haruub ninkii soo lisay la yaqaano ninka wado loogama mahad celiyo. Marka dadka meelaha kasoo yuuso ee waxay rabaan baraha bulshada kusoo qoro, waxaa qoraysid iyo waxaa tahay way kala duwan tahay. Waa la is ogyahay, waa la is ogyahay. Iyadoo aroos camal laydiin gelbinaya Galcad laydin geey, rag baa ku shiida, Allah u naxariistay, ciidamadiina waa ku jabeen xaggaasee Ceel Aadan baa lu dhaafeen. Budbudaa la tegey, waa ogeedeen wixii ka dhaca. Ilaa hadda saraakiilaa nolol iyo geeri waa nool yihiin, waa dhinteen lagu murma. Budbuda naftirkeeda halkii beebiya halkii suugo oo Badbaado Qaran soo sawiri jireen kadib lama soo sawirin, meeshaa lagu qaato. Ilma adeerayaalo, marka meeshaad ka cararteen aan qaniimo u doonane kula daarashada beenta iyo aan iska soo qoro waxbo. Waxaan hubka laydinka soo qaataan sii qaadanaa, hubka adinka laydinka soo qaato aan sii qaadanaa, meelaha qaarna waa idinku ilaalinaa oo Ilaahay ugu ogyahay. Waxaan isn idhahdaa war ree hebel, haddii aad shib ka tiraadiin hubkaysidaan ama Shabaab ka soo qaada uu idinku soo weeraraa. Kadib baa markay 500 meel ku joogaan, hadalkan idila hadla hadal iyagu dambeeya waxaa loo diraa 50 wiil oo ilaaliso hubka siyan looga qaado ku ilaaliso. Markaasay waxaan arkay xalay meelaha kusoo qorayaan, ma xishoodaan ciddaanu mugta waxna lama yimaadiin. Xaa Budbud sanadka horaa beebayaal suuga laydinka qaatay, xaa u tegi wayseen? Xawaadle markuu tegay waa idinka wax soo qorqoraaye, intaas xaa u tegi wayseen? Haddase waa kasoo tegaynaa, ma kasoo hadli kartiin? Waa maya, dadka geedaa lagu xiraa mugta. Ilma adeerayaal, waxaan rabaa inaad Ceel Dheer kasoo hadashaan. Waa degmo Buulo Burto u dhigantay iyo Maxaas ma tigi kartaan, Galcadii mise Gawaayna ma tigi kartaan, Cows Weyne iyo Budbudna ma tigi kartaan. Ceel Cali Axmeda idiin geeseeyo ayadana Ilaahay baa idinku dhaariyay, markhaatiyaa idin qabsada, 150 wiilo Xawaadlamaa idinku ilaalin. Sababtoo ah haddii aan saas annagu yeelin, waxaad wadiinood ku rarantihiin anta laydinka soo qaadaana lagu soo weerara. Ceel Cali Axmedaasaan kor idinka sii ilaalina. Ceel Cali Xasan iyo Budbudne intii maroo laga soo cararayo oo lasii baqanayo waa la ogaa. Rag baa isxilqaamay oo qaniimo u doontay khawaariij. Rag baa ka adag khawaariijo, waa daday ka adag tahay iyo dad ka adag, dad hubkay ka soo qaadataa. Maalin walba waxa waaye baawur waaweyn oo gaashaamana lasoo sawira, laakiin dadkan ree Hiiraan khawaariij weligiis intuu meel ka qabsaday kama soo khudbay. Meeshii waa taasoo waa joogaa, Xawaadlaan ka qabtay, Macawislaan ka qabtay, Hiiraanaan ka qabtay ma dhihi karaan. Kama hadlayo Photoshop la sameeyey, wax iska hadaloo la iska soo qoray, laakiin waxaa la rabaa meel ay balla joogaan iyo meel looga cararay ma jirto. Kula daarashada iyo Ilaahay kuuma diida doc ka soo hadalka intaa iska dhaaftaan, xeradan qaxootiyo Maxaas ku taallaa dhib nuugu filane, kaaliya dadkiina naga rarta oo deegaankiina ka soo hadla. Waa idinku hambalyeynaynaa, idinkulana daaranayno, idinkumana xaqirayno. Annaga dantaa inaa ku jirto inaa inta deegaanadiina tagtaan aad joogtaan oo dhinacaas dad naga jira, laakiin dhinacaas dadba nagama jiro. Aaway wixii Gorgor ahaa iyo wixii Danam ahaa iyo wixii Eritrea meesha la geeyey? Mar hore inti Shabaab ayagu u sahmiyeen, usoo raaceen, isku qarxiyeen oo kii qarxa ayagu keeneen aa lagu kala baxa, aa halkaas la aaday. Raggan marka ree Hiiraan sida khawaariij loo karayo oo loo kufsado oo loo dilo waa yaqaaniin. Waxaa beentaood marka soo qorayseen dadkaad la hadlaysaan waa Soomaali. Soomaali waa dalkii dadkay leedahay, waa ogyihiin.
Markaad sii carari jirtoona qoryaa laydinka furo jiray ogyihin. Kuwa hadda meesha joogo qoryaha laydinka qaatay Shabaab kasii qaatayna waa ogyihin. Yo war idinka tegin marka ma xishootaan.